The Man of the Year, Wadani Abukar Cusmaan Balle, Somali Ambassador, United Nation.
Madaxweyne, mar kale inaad isiisay fursadda hadalka. Ka hor inta aan sii ambaqaadin, waxaan rabaa inaan sameeyo faallooyin dhaadheer anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si aan si toosa uga jawaabo eedeymaha uu soo jeediyey wakiilka Israa'iil ee iga horreeyey. Mudane, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, falalka ay ku kacayso awoodda gumaysiga ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka si aan wanaagsaneyn ayaa loo diiwaangeliyey. Falalkaasi waxay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah. Waxaan maanta iyo marar badanba aragno waa falal lagu argagaxgelinayo dadka rayidka ah, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, barakicin qasaba oo lagu sameynayo bulshada dhan, gaajeen dad aan waxba galabsan, dilid iyo dhaawacid boqolaal kun oo qofa. Qof sameynaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta ina hor imaanaya isagoo nagu shaabadeynaya waxay ugu yeeraan xasuuq iyo arrimo la mid ah. Runtii waan ka argagaxay hadallada aadka u xadgudubka ee ka soo yeeray wakiilka Israa'iil. Haddii aan ka hadlayna xasuuq, waa Israa'iil tan si cad indhaheenna hortooda ugu geysanaysa maalin kasta. Wuxuu matalayaa dowladdii
Geesi Ilaahay ma xilo. Allah yacizak, Allah yakhaliik ya Abukar Balle. You are the man of the year 2025.
Ka badan 70,000 oo qof rayida oo ay ku jiraan caruur, haween, waayeel, dhaqaatiir, shaqaale caafimaad iyo bukaana ku jira isbitaalada, iyadoo burburinaysa kaabayaasha nolosha, islamarkaana si ula kaca u gaajaysiinaysa dadka Gaza. Inuu halkan ugu hor yimaado golaha sharafta leh kuna eedeeyo Soomaaliya inay xasuuq geysatay waa arrin aad u yaab leh oo aan la rumaysan karin. Arrintani waa wax lagu qoslo oo aan la rumaysan karin. Qodobka kale oo aan doonayo inaan ku daro ayaa ah inuusan waxba ka aqoonin waxay Soomaaliya tahay, halkay Soomaaliya joogto iyo waxay Soomaaliya u taagan tahay. Waxaan u arkaa in taariikhda uu ka hadlayo ay tahay mid uu si gaara maskaxdiisa uga samaystay. Aan wax yar kaa baro arrintan. Soomaaliya waa hal dal, hal shacab oo leh hal diin, kuwaasi oo si wada jira ugu halgamay xornimada gumaysiga. Sidoo kale Soomaaliya maanta waa dal si midaysan ula dagaalamaya ururada argagixisada guud ahaan ee Afrika ka jira, iyadoo hal shacab, hal diin iyo hal qowmiyada. Markaad ka hadlayso Somaliland, Somalilandkii hore ee Ingiriisku wuxuu ka koobnaa laba gobol. Maanta gobolka Waqooyi Bari oo ka kooban qiyaastii 45% dhulka iyo dadweynaha wuxuu si buuxda uga mid yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda laga hadlayaa waa Waqooyi Galbeed oo isna wajahaya dhibaatooyin u gaara. Qayb weyn oo ka mid ah Waqooyi Galbeed, gaar ahaan gobolada u dhow xadka Jabuuti, ayaa si cad ugu soo horjeeda sheegashada aad ka hadlayso. Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, dagaalkaasina wuxuu lahaa saameyntiisa gaarka ah. Waxaan aaminsanahay in dagaalkaasi sidoo kale dibadda laga maalgeliyey. Sidaa darteed, in halkan lala hor yimaado laguna cashiriyo bini'aadanimo, xasuuq, xaquuqda aadanaha, madax bannaani iyo dimuqraadiyad, annagoo og waxaa maalin walba aad samaynaysaan, waa aflagaada cad. Mana aqbali karno inaan arrintaasi ka aamusno annagoo ka jawaabin. Mahadsanid, mudana madaxweyne. Sanid mudan.
Shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta ambasadorka Soomaaliyeed ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Abukar Baale. Maalinta uu Muqdisho imaanayo waa in Soomaalida idin ay ku soo dhoweeyaan min garoonka Aadan Cadde ilaa iyo kilometer zero, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.